Dhammaan waan salaamayaa macallimiinta xafladdan quruxda badan inoo abaabulay. Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo ardayda quruxda badan ay soo saareen, waalidiinta intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay macallimiinta Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo. Cilmiga ay carruurta barayaan oo ay kula jihaadayaan oo juhdiga ay ku bixinayaan, waqtiga ay ku bixinayaan, Ilaahay miisaankooda xasanaadka ha u saaro. Waxaan leenahay annagana insha Allah waa soo dadaalaynaa. Awalna waa dadaalaynaa, haddana waa dadaalaynaa, waana idinla qabanaynaa insha Allah. Idinkana juhdigaa bixinaysaan Ilaahay maaragtay abaalkeeda jannaha idinka dhigo insha Allah. Waxa weeye carruurta haddaan labada doc la isla qaban, waa xarig labada doc la hayo. Waalidka iyo macallimiinta haddaysan isla qaban, xarigga doc baa furmaya, carruurtuna dhexday ka baxayaan. Marka insha Allah waa soo dadaalaynaa. Waxa weeye idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo. Cilmiga aad awlaadda badheen Allaha ku anfaco, Allaha ku anfaco. Annagana haddee waalidiinta, waalidka ee macnaha hooyooyinka haddaana carabkana lagu dhuftay, cilmiga annagana waa baranaynaa, waana soo xaadiraynaa insha Allah Ramadaanka markuu dhammaado. Khayr fara badanna Allahna sii mar walba saaad noola garab taagan tihiin khayrka iyo xasanaadka.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala halkaan suukan keenay meeshaan khayrka badan oo masaajidka ah oo cilmiga ardaydaas aanu waalidka u wada nahay lagu baray oo aadka u qaymaha badan. Ilaahay baan uga mahad celinayaa subxaana wa tacaala marka u horraysa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada masaajidka dhammaantood, macallimiinta ardayda tan aadka u quruxda badan waxbadhay oo heerkaa soo gaarsiisay oo haddana cilmiga u sii wadaysa. Jasaaka allaahu khayr wa khayru jasaa wa baaraka allahu fiikum baan leenahay dhammaan culimmada iyo macallimiinta iyo ardada ruuxeeda dadaalay iyaguna ee u quduucay inay wax bartaaniin dhammaantood. Waalidka dee u mahad celimayo. Waxaa la yidhi ashukru calaa waajib, macnaha qofka waxa waajib u leeyahay loo mahad celiyo, waajib bay ku tahay. Annaga waalidiinta waajib bay nagu tahay inaannu, waa xal annagu iyo xaqna la ku leeyahay inaannu waalidka ilmaha la dadaalo oo xagga diinta uu kula dadaalo. Aad iyo aad ayaan mar labaad ugu mahad celinayaa culimmada iyo macallimiinta halka kan masaajidka kan khayrka ah oo aadka aadka u wanaagsan. Maantana waa adduun, berina waa aakhiro. Barnaamijkan aan hayno waa barnaamij aakhiro, adduunkana nolol fiican buu ku leeyahay. Waana meesha mustaqbalkaaga oo loo shaqaysanaya, halkaasaa looga shaqaysanaya haddii Alla idmo insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad. Jasaaka Allahu khayr, khayr jazaa.
Warkii waa dhammaaday, cilmigii waa lainoo sheegay, wixii wacdi ahaa iyo wixii tusaale ahaa iyo wixii talooyin ahaa waa layna siiyey. Talooyinka Allah ina ku anfaco. Ardada mid baynu leenahay oo waxaan leenahay: ardayay, markii cilmigaas aa barataan, waxaa laydinka rabaa qof walba nin weyn inuu iska dhigo. Waxaanu nidhi khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad badan Allah idin siiyo. Haddaanan kolla wax idin tarin, waa idiin ducaynay. Waxaa le qofka ku wanaajiya waa la jaaseeyey, haddaan jaasaynin waa loo duceeya. Ducadaasaa jaasoo noqonaysa. Cilmigiina naafac Allah ka dhigo, Qur-aankiina naafac Allah ka dhigo, meel weyn Allah idin gaarsiiyo, danta Allah idin gaarsiiyo, muraadka idinku aa leedihiin oo meesha tan wanaagsan oo aad dhallinyarada tan iyo dadka kan au qabateenna wax wanaagsan Allah idinka siiyo, Allah idin abaalgudo. Annagu idin abaalgudi mayno. Sidaas iyo sidii kasi fiicanna kusii dadaala, dee meesha hortiinna sii wata. Ilaahay khayr dhammaanta Allah noo furo, shar dhammaanta Allah naga xiro. Ilaahay saasaan ka barinay. Macallimiin ardada Ilaahay noo aflixiyo, aflaxyadaba Allah noo siiyo. Ilaahay sidaasaan ka barin. Macallimiintana darajo weyn, darajo weyn. Allahuma salli calaa Maxamed.